Maaliyadda oo Somaliland markaas ahaa, nin Gadabiirse ah, wuxuu tegey Jabuuti meel la dhaho. Waddadiyaa loo fasaxay, iyaga mashaariicdoodaa loo fasaxayey, waxoodaa la siinaayey, waxoodoo dhan xor bay u ahaayeen, ixtiraam iyo sharafaa lagu siinaayey. Dagaalka marka waxaa lagula jiray systemka federaalka, labadoodaba way kula jireen, kuwan goonida inay u go'aan raba iyo inay kuwan dowladda dhexe oo xooga badan samaystay, labadooda xulufay ahaayeen. Waxa ay la wada dagaalamayeenna waxay ahayd meesha la dhahaayo Puntland. Tusaale waxaan idiin siinayaa 250 milyan oo lacag ah baa Qadar soo fasaxday. Waxay tiri magaalo madaxyada ha la siiyo iyo meelaha amniga, waddooyin ha loogu sameeyo. Waa la siiyey meesha la dhahaayo Berbera, lacag 10 milyan uu siiyey. Waa wadada, waa waxa lagu qurux badnaysiiyey. 100,000 kamuu siinin Puntland, wuu u diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intii kalena Xamar buu ku maalgeliyey, oo waa wadadan Balcad ilaa halkaa maraysa, ilaa Xamar maraysa. Wuu ka ilaaliyey Puntland wax aan brobagando iyo isku dir iyo dadka inuu iska hor keeno iyo inuu dhaho jifaa haysata Puntland iyo inuu dadka reer Puntland oo Puntland degan uu iska hor keeno maahane. Wuu u diiday Puntland Puntlandarnimadeeda inuu u daayo, wuu u diiday inay Puntland Puntland tahay. Waa ku siinaya inaadeer.
Maxaa kaga dawowdeen? Ileen waa kana hadda maxaa haysaan waaye?
Inaadeer wax inaadeer hadda dhib ma qabno.
Muudgal, muudgal, muudgal abaa, muudgal.
Inaadeer fiiri, Puntland Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer waa
Habar habar yar waa kaa tegayaa markaa dhigtay 2 daqiiqa isii.
Waa ku sii. Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, Farmaajo tuu nagu dhigay Galdogo meesha la dhaho, simikaaryuu u sameeyey dadka iska leh, lacag bil walba ugu soo dhacda $200 ah. Wuxuu lacagtaa u bixinayey inuu isnacsiiyo dadka reer Puntland. Waa Mudug tuu ku dhigay taas waay. Waxaa usoo dhaqaaqaysaa dhinacan iyo Nugaal, Buuhoodle ciidamo uu ku tababarayaa jirtay. Ka soo tag Bari meesha la dhahaayo, ina Diyaano iyo barbaleenku Bari ku haayey isagaa ka dambeey. Isimada reer Puntland in lacag la siiyo oo dhaqaalo la siiyo oo la laaluusho oo dowladda laga hor keeno, manhaj Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u qaybiyey ahayd. Isimada in la kala fadilo oo kuwana inta la qaato Carabta inta la geeyo uunsi loo soo shiday iyo cadar qumqum ah, kuwana meeshooda, kuwa Puntland taageersana la saqiiriyo, kuwa Puntland ka soo horjeedana ilaa Carabta in la wareejiyo oo lacag dirham iyo doolar loo soo dhiibo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Isimada reer Puntland iyo dowladooda in la iska hor keeno shaqada uu isaga qabtay bay ahayd. Kasoo tag Sanaag, nin la dhaho wuxuu u geystay la dhahaayo Jamaal. Waxa reer Sanaag xaqiiqo waa habar waa bal wixii aan ku qalday qofkii dhihi kara way qaladay, wuusoo aniga itusoo itaabsii. Waa reer Puntland wixii uu Maxamed Siyaad Barre ku samayn jiray oo qaybi oo xukunka ahayd buu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lasoo dhex galay. Dadka reer Puntland inay Puntland ka guuraan oo ay Xamar u guuraan ama meel kale u guuraan isagaa ka dambeeyey. Markii ay soo xirantay marka waxaan ka wadaa waxa waxaasoo dhan fududaynaya marka inuu waxaasoo dhan Puntland gudaheeda ka dhex qabsado oo shaqadaa ka dhex qabsado. Dowladdii Puntland baana shacabkeeda meel aanan jihaynin. Haddii adiga ilmahaaga aad jihayn weydid oo aad dhihi weydo war waxaana waa noo xun yihiin, waxaana waa noo fiican yihiin, qofkii jidka u istaagaba war buu u sheegayaa. Marka waxaa laga rabaa dowladda Puntland intay gadaal u fadhiisato oo aysan dhihin kursigaan caashaqnay, kursigaanaan caashaqnay oo na caashaqnay oo kursigaan Xamar joogaan caashaqnay, oo aysan saf u gelin. Waa inay dowladda Puntland, ma aha qofkii shacabka ahaa oo reer Puntlandta ahaa oo shibilka ahaa wuu issharaxi karaa. Hadda niman badanaa noo sharaxan, Qoranaa noo sharaxan, Nuuraddiin Xaaji Diiriyaa noo sharaxan, kuwo kale ma aqaan inay imaadaan. Waa niman ma aragtay aan dowladda xil ka helin, laakiin dowladda Puntland waa inay u guntataa, waa inay u guntataa laba waxyaalood inay samayso. Shacabkeeda inay meesha ay siyaasadda u socoto iyo meesha u socoto kow horta inay u sheegtaa oo shacabka reer Puntland la hago, waa lamber kow, oo la jiheeyo. Dadka reer Puntland ba waxay u baahan jiheey siyaasad duulaan ahna waa inay gashaa. Hadday kursigaa tegi karto intay bannaanka istaagto intaysan meesha gelin, hadday kursigaa tegi karto oo ay xulufo siyaasadeed haysatana, ani ma aha Siciid Cabdulaahi Deni, ma aha hebelow hebelow, hadday xulufo siyaasad haysato oo duulaanka ay qaato kursigaa ku tegi kartana, waa inay duulaan iyo weerar intay isku dartaa kursigaa tagtaa. Haddaysan kursigaa tegi karina, waa inay dad ay go'aan huban ay isla leeyihiin oo federaalka ogol waa inay dhisataa.
Iyadana gudaha inay wax ku yeelataa waa inay geysataa wasiiro muhiim ah, waa inay qaadataa kursiga ra-iisul wasaaraha ah, waa inay aqalka sare niman aqoon laho Puntlander geysaa, waa inaa aqalka hoose la geeyaa niman aqoon leh iyo gabdho aqoon leh. Puntland gudaheedana waa in sharci la dhigtaa marka, oo qofka aqalka sare ah dhibka ay hadda geysteen oo kale hadday geystaan, sharci gudaha ugu soo celin kara oo xilka looga qaadi kara waa in la sameeya. Shacabka reer Puntland waa in qabiilka laga dhex saaraa oo ereygii Puntland dirnimada ahaa oo 98-dii oo shalay lagu duulay oo Puntland lagu dhistay in gadaal loo soo celiyo. Waa dowladda Puntland waxaa la rabaa dagaal aa ku jabaysid haddaa maalin walba geshid way kuu dhammaanaysaa. Dagaal kala qoqoban haddaa geshid way kuu dhammaanaysaa. Waa inaa bannaanka istaagtaa: ma dagaalami karaa mise waxbaa dhisan karaa? Waa mahadsantihiin. Siraad, haye, soo dhawow.
Habari Kamaal baa 2 daqiiqo ka hormarayaa.
Soo dhawow.
Qodadaadi waa jeedsatay. Qodadaadi.
Intaydi yarta ahayd haa.
Soomaalinimadana habaryaray aan naga saarinina, Soomaali baan nahay. Waxaad tiri Farmaaja Soomaaliga barariyey baa tiri. Soomaalinimada in la barariyo oo la bacraamiyo oo ay quwadaysato oo qofka Soomaaliga qayimka inuu noqdo, Soomaaligan dulaysan oo tuugsanaya oo dhacaya wax inaan naqana Soomaali qayim ah oo Soomaalinimada wiilkii amaandhooda waxaa laga sheekeynayay Talyaaniga ka qoray mise Ingiriiska ma garanaya, qof ninka Soomaaliga isagoo xitaa shaar qaban xilligii gumaysiga buu Soomaalinimada qayim ku ahaa. Qayim moogta, qaninimadu moogta waa qalbadda, maaha inaad lacag haysatid, maaha inaad guryo haysatid. Horta Soomaalinimada inay waa ammaan waaye. Hadda maadaama aad tiri Farmaajo Soomaalinimadiibuu dadkii ka dhaadhiciyey, waa run. Dhalinyaradii aad sheegaysidoo hadda magacyadooda aad sheegto Teera ka mid yahay, waddankoodii iyo magaaladoodii baa lagu caburiyey, xorriyadoodii iyo dareenkoodii baa loo diiday. Inuu marka soo cararo oo ka soo tago oo lasoo dhoweeyo xaq buu u leeyahay. Xasan maanta muxuu marayaa? Ayraboorada inuu ku xayiruu marayaa, inuu hawadii ka xirtuu marayaa, inuu dadkii shacabkaa dhibaateeyuu marayaa. Hadda taasaa marka ka roon miya? Innaga labada orod aan kala dayno, labada orod aan kala reebno. Waxaad leedihiin Farmaajo, Farmaajoba hadda laga hadlayaa, midka 4ta sano annagana dhibaateynaya oo hawadii nagu dhibaateynaya oo cadowga nagu soo iyo nagu soo hogaaminaya, maxaa la dhihi jiray, nimanka argagixisada Yeman ka dagaalam nagu soo hogaaminaya, taas ma aragno. Reedi Farmaajo oo aan xil hayn baa maanta Muqdisho tagay, 90 digrii baan kulligeen wareegnay. Ujeedaa Puntland habar aan kuu sheegayo, aad rabtida aad leedahay dadka waxa ka dhaadhiciso wax dadkan aad sheegaysid oo adigu aa akhrinaysid iyo Puntlandan xeebaha loo quruxda badan iyo dekadahan aa haysatid iyo nabadgelyadan haysatid uma jeedaa, Xamar bay u jeedaa. Haddaa kuu sheegaa waxa dadka laga dhaadhiciyaa, Deni wuxuu 3dii sanoo hore kula dagaalamaya Farmaajo waxay isku hayeen. No, hadda waa ogola. Maanta haddaa igu tirahdid Deni wuxuu kula dagaalamayaa Xasan Sheekh, dastuurkiibuu ku dhuntay, waa kaa yeelayaa. Laakiin tii hore kulamuu dagaalamayn. Madaxweynuhu isagaa inta Garowe soo dhexistaa wuxuu yidhi 3 sano baan dagaal ku jiriyo ninkaa inaan kursiga ka kiciyo. Maxaa ninkan kursigiisa uga xiran? Maalintuu ninkan timekiisa gaara muu campaign galoo soo sharax hadduu rabo. Puntland buuse haystaayo nabado intaasku nin filla Wardhiigle ku xiran muxuu ku falayaa? Alxaqiiqa reer Puntlandku ayagaan dad hadaf la ahayn, ayagaan dad dalkooda u muuqdo ahayn, ayagaa dad Muqdisho Muqdisho ku waalan ah. Midda kale, been waxaa la yidhi been fakata runuma gaadho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof islaam ahaan ahay, Farmaajo Puntland 90 jeer buu uga fiicnaa maanta. Siyaasadda iyo dagaalkii Dani ku jiray ayuu Dani siyaasadayo dad ka gada. Bangiga wasiirka ninka la yiraahdo Abgaalow ba ahaa hoos baan hadda waxayna dhahaan reer Muqdisho marka nala doodayaan, waxaad diideen in deyn cafinta anaaba inii soo dhigay, dhegaysta YouTube-ka gala, waxaad dhegaysataan wasiir Bayle, hoos baan ula shaqaynayna, hay-adaha waa la helayay, waxaa xanibnaadeen, waxa xanibana annakaa diidaynay. Laakiin sidaan hadda maanta xaaladdu marayso oo shalay aan dhegaysanaya isbitaaladii SMsyadii inay xitaa shaqayn waayeenoo laga goostay Maraykanku markuu wixii hadda jirto, may ma jirin, saan ma jirin. Xasan siduu nagu marka Xasan uma jeednaa, Farmaajo u jeednaa. Fiiri qofka already habaryartay 90 digrii bay wareegeen maanta. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Habar horta ifahan, habar yar, habar yar, maya adaa iskale horta waxaa ifahantaa, maya, waxaa ifahantaa.
No, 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 no. Waan ku fahmayaa.
Aniga Xasan habar habar maya adaa iskale horta Maya habar, waxa yaraan ku siina, adaa iskale.
90 jeer ba qofka keliya ku fahmaaba ahaa yani.
Aniga Xasan ma taageersani.
Ha ii malayn Xasan inaan taageersana.
Ma taageersanin, laakiin waxa inoo kaga xanuun badan sug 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 waxa inoo kaga xanuun badan habar yar.
Laakiin ha maya iigagama xanuun badna. Waxaan waxa aan Waxaan maanta waxaan dhaleecaynaya, habar yar, dadkaan reer Puntlandta oo aan hadaf lahayn oo iska ordaaya, habar, dadkaasaan la hadlaa maahan ani qof Xasan taageersan ma ihi.
Dhegey habar yar, reer Puntlandka aad sheegaysid, Puntlandta adigu aad leedahay barwaaqadeeda uma muuqdo. Xildhibaanka Puntlanderka midka codsada, aniga maanta haddaan xildhibaan Puntland codsado, mayninkayga maskaxda ku jirta waxa weeye xildhibaankan Puntlandka gal, siyaasadda ku soo kor, kabacdina kan federaalka isu sharax. Waa saa un, waa transit. Puntland waa transit. Hadda kuu sheegaa waxba danina aniga fiiri, raxaanku waxay dhahaan walax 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 fagfagow miyay ahayd mise wax la duuduubo waa ka roon, wax la sheeg sheeg wax la duuduubaa ka roon. Dad waaweyn baynu nahay. Waxaa la qof weyn iyo dhakhtarna si waxay ogyihiin uma sheegaan. Haddaan maanta ka hadalno Puntlandtan iyo boogaha nimanka siyaasiyiinta ay nagu samaynayaan iyo ujeedkooda, wallaahi oo bilaa utalaahi 90 digrii baa inaga dhan kala wareegaynaa. Laakiin maxaa la sameeyaa? Propaganda suuqa lasoo mariyaa. Ani hadda ani Farmaajo waa shaqsi, guriga kursiga ima hadduu rabo, haddaa Ilaahay calaf ugu gela maba imaanayo. I don't care. Farmaajo ani guri kire igama bixiyo, taleefonkan ku hadlayan lacag iguma shubo, CBB da lacagta qaadatana maba ihi oo cid ima taqaan, GB baa ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa, habar yar, dadku waxaa la rabaa reer Puntland hadda haddii maanta caawa Deni intuu fariisto microfonka qabsado u dhaho Farmaajo fii quluubana, fii quluubana, adoo idhahaysa ay soo gelaysaa. Madaxweynaha ma dhahayso war waay shala saanaa nagu tiri, saanaa nagu tiri, ma dhahaysiin. Adoo kacsan baa isoo gaxa tiri, maxaa leedahay, saasaa la yiri, Farmaajo layta khadar buu ahaa baa la yiri, jannadu baa bilaabaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalka u dambeeya oo walaashay ay tiri Faiza iga raalli
Habari qofsii kool baa qabsanaya.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Qofsii habari qofsii.
Ukaadi, waa lagu siinayaa, Cabdullah, ukaadi. Haye.
Habari qofsii kool baa iisoo galay.
Siraad soo dhamaysaa.
Haa, laba erey baan oranayaa.
Maya, waxaa iskale, maya, maya, suga, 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 Jaqabsayo, suga, suga.
Wax yar, wax yar.
Waxaa iskale Kamaal Jaqabsay, adaa ku xigtid. Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhabcaan ah.
Faiza anigana anigana walaal.
Maya, waa ku siinaya inaad waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhib inaadan haddaan kusoo qabtay ukaadi.
Dee maanta oo dhan.
Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah in shacabka reer Puntland inay noqdeen jaranjaro siyaasiga reer Puntland uu kursiga ku tegaayo. Ereygan ah waxaan rabnaa federaalism, waa rabnaa, niyadan ka rabnaa, laakiin federaalismka kama shaqaynayno. Puntland baynu nahay, waa ognahay Puntland baynu nahay, laakiin danta Puntland kama shaqaynayno. Maxaan ka shaqaynaa? Waxaan ka shaqaynaa ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Siyaasigeenna muxuuna baray? Labo. Kow, wuxuuna baray inaan qabiil nahay oo aan jifo nahay. Reer Puntland jifo jifo loo kala fariisiyey. Waa sababt Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu nagu soo dhex galay jifo jifada noo kala kaxeeyey. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamed intuu nagu soo dhex galay jifo jifo noo kala kaxeeyey. Waxaa naloo diiday dalladii adkayd oo Puntlandarnimada ahayd, waa naloo diiday. Kow, waxaana la baray oo kale erey Soomaali la dhaho oo meel alla meeluu ka shaqaynayo adduunka uusan jirin. Labadaas ereyna waa nalagu sugaa ku siinaa in adeer Kamaala iskale. Ereyga Soomaali waa u dhimashada Puntland oo beenta ah oo kabanka beenta ah la garaaco. Ereygan kale oo la garaaco oo ah qabiilka oo Puntland gudaheeda looga shaqeeyana waa dhimashada Puntland. Laakiin Puntland maxaana la barin? Maxaa Puntland u ah iyo qadiyadda Puntland darnimada lama barin. Siyaasigeena marka uu baxo Xamar uu tago wuxuu raba sameeyo, waa soo dhaweynaa, qabiil baan kusoo dhaweynaa, jifaan kusoo dhaweynaa. Xasan wuxuu noo xoqdaa kaarka soomaalinimada. Farmaajo wuxuu noo xoqdaa kaarka farmaajonimada oo soomaalinimada. Siyaasiga reer Puntland wuxuu noo xoqdaa kaarka qabiilnimaduu noo xoqdaa. Marka reer Puntland waxay u baahan yihiin isbeddel u baahan. Kamaal, soo dhawo eedo, soo dhawo Kamaal. Shaqabsay, adaa ku xiga, Cabdullaahi ku xiga.
Asalaamu calaykum. Anigu ra'yigayga haddaan xoogaa idinku darsado, kolley waa un imaatinkii maanta ee Farmaajo uu Muqdisho tegey. Marka politically ani ahaan dadka waxaan ahay Farmaajo siyaasadiisa aan la dhacsanayn. Sababtu waxa waaye madaxweyne aan soo aragnay oo lasoo tijaabiyey muddo 5 sano ah ayuu Soomaaliya soo maamulayay, 4 sano oo loo dhaariyey iyo sanad iyo malaha xoogaa uu ku darsaday. Marka qaabka qaab samaysanka dadka Soomaalida ah, xagga siyaasiyiinta Soomaalida ah, dadka wuxuu ku jiraa xoogaa isagu aaminsan waa anti federal, yani federalismka isagu badanaa wuxuu xoojiyaa peripheryga oo centerka ah ama dowlad dhexe awood leh in la helo, la kala adkaado, la ismuquuniyo.
Waana madaxweyne xoogaa xagga popularity-ga, yani popularity of Somali shacbiyadda ayuu focus ka saaraa, because waxaa laga dhuumanayaa dadka xoogaa aqoonta leh ama indheer garadka inay su-aalo ka keenaan habka dowlad ama governance-ga dowladdu si ay u socoto. Marka u fiirsada, qofku marka uu badanaa yahay madaxweyne shacbi ah, sida Farmaajo kale, waxaa la abuuraa kooxo, marin habaabinta ayaa iska badata, institutionska dowladdana waa iska wiiqmaan. Maxaa la yiraahdaa, waxyaalaha ku garanaysid waxaa ka mid ahaa madaxweynaha intuu hadda xilka hayay 5-tii sano hore, muddada ayuu ku darsaday oo 4 sano ayay ahayd mandatekiisa, waa uu ku darsaday. Taas waa dastuur jebin. Waxaa la weeraray deegaamo iyo gobollo oo sida macnaha magaalooyin koonfurta Soomaaliya ku yaala oo states ka dhisnaayeen, oo waa ogeedeen Lafta Gareen iyo dad kale ayaa la keenay oo kacaankiisa la jaan qaadaya. Marka Jawaari korontadii, biyihii baa laga goostay, odagaa waayeelka waa la diray. Marka xoogaa kala adkaanshaha ayuu madaxweynuhu xoogaa aaminsanaa berigaas. Hadda in xukunka mar labaad uu qabto qof lasoo tijaabiyo, anigu waxaan ahay dadka aan la dhacsanayn. Soomaaliya saddex siyaasi ayaan anigu oran lahaa haddii ayaan dhegeystaa siyaasadda dadka falanqeeya oo xoogaa markay hadlayaan aad ka dareemaysid yani politically inay yihiin dad very mature.